Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Korneyl Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa lagu soo warramayaa inuu maanta ka badbaaday qarax la doonayay in lagu dilo. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa dhammaystiraya faahfaahinta warkan.
Kolonyo uu la socday guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa la sheegay in maanta lagu qarxiyey waddada xidhiidhisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Goobjoogayaal ayaa KN u sheegay in qaraxa uu ahaa miino la dhigay waddada dhinaceeda, taasi oo lala beegsaday gaadiidkan oo ka yimid dhanka gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan xafiiska guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa KN u sheegay in guddoomiyaha uu ka badbaaday qaraxa lala eegtay, waxaana la sheegay in weerarka qaraxa ay lala beegsaday guddoomiyaha uu ku burburay gaarigiisa, sidoo kalena ay waxyeello ka soo gaartay askar ka tirsan ilaalada guddoomiyaha. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in guddoomiye Shuute uu xalay ku hoyday xerada Ceelsaliini ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa iyo hadda KN ma xaqiijin karto khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi. Deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhowaan waxaa ka dhacay weerar ku bilowday qaraxyo oo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaankaasi, islamarkaana hub iyo gaadiid badan ay ku qabsadeen dagaalkii ka dhacay deegaankaasi, sidoo kalena ay ku dileen askar ka tirsan militariga Soomaaliya. Waa qaraxii saddexaad oo sidan oo kale muddo 2 toddobaad uu ka dhaco waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, iyadoona waddadaasi dhowaan lagu weeraray saraakiil ka tirsan Turkiga oo waday dhismaha waddadaasi.
Waad mahadsan tahay, Cali. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay beenisay in la joojiyey duulimaadyadii magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Shuuriye Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa beenisay in la joojiyo duulimaadyada aada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhowaan ayay ahayd markii warbaahinta ay tabisay in la joojiyey duulimaadyadii aadi jiray magaalada Kismaayo intii u dhexaysay 23-ka ilaa 26-ka bishan Sebtembar. Axmed Macalin, mareeyaha hay-adda duulista hawada Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa sheegay inaysan jirin warqad rasmi ah oo ka soo baxday hay-adda uu hormuudka ka yahay laguna joojiyey duulimaadyada aadi jiray magaalada Kismaayo. Waxauu intaasi ku daray in duulimaadyadu ay aadaan magaalada Kismaayo siduu hadalka u dhigay.
Baryahan waxaan ka maqlayay mediaha in Kismaayo kale la xiray oo aanay diyuuraduhu tegi karin, iyadoo laleeyahay ilaa 26-ka bisha laga gaarayo diyuuradu ma tegi karto. Waxaan rabaa in aan shacabka Soomaaliyeed u sheego in aanay jirin wax official oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo xadidaya diyuuradaha u duulaya Kismaayo. Wax walba waa caadi. Waxaa jira keliya directive ama amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku amraya diyuuradahaasi in ay 24 saac ka hor inta aanay aadin Kismaayo ay soo codsadaan fasax. Waana wax caadiya, adduunka way ka dhacdaa. Channelka caalamiga ayaan marnay, pilotiska adduunkana waan isla fahanay, code la iskula xiriira ayaa jira. Channelkii saxda ayayna dowladda Soomaaliya u martay, waana wax normal oo caadi ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in aanay jirin wax xanibaada oo saaran Kismaayo, inaanay jirin. Diyuurado badan ayaa sidaasoo kale u soo codsaday oo procedurkii loo jeexay iyo awaamirtii ka soo baxday dowladda soo buuxiyey, iyaguna fasax ayay heleen, si normal ayayna Kismaayo ugu duuleen.
Codkaas waxaa ugu dambeeyey warkii waryaheena Maxamed Shuuriye Nuur. Kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka ayaa lagu soo warramayaa in wakhtigiisii uu dib uga dhacayo. War ay heshay idaacadda Kulmiya ayaa sheegaya inuu dib u dhacayo furitaanka kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubno ka tirsan golaha shacabka ayaa sababta uu u baaqanayo kalfadhiga lixaad furitaankiisa ku sheegay maqnaanshaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku maqan shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey. Waxaa la qorsheeyey in 27-ka bishan uu madaxweyne Farmaajo furo kalfadhiga lixaad, balse madaxweynaha oo 26-ka bishan jeedin doona khudbadiisa Qaramada Midoobey ayaa kadibna la rajaynayaa inuu aado dalka Jabaan. Lama sheegin xilliga xigta ee la furayo kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa ay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi soo gabagabeeya khilaafka labadaasi dowladood u dhexeeya. Maxamed Cali Maxamed ayaa ka waramaya.
Wadahadal saddex geesooda ay magaalada New York ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al-Siisi ayaa war ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay inuu ku soo idlaaday isfaham kulankaasi, iyadoona muddo kadib ay noqonayso inay soo fadhiistaan madaxda wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey gudoomiyaha Midowga Afrika ahna madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al-Siisi, waxaana la isku raacay in xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu soo celiyay heerkii u taagnaa bishii Febraayo ee sanadkan, lana qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo xiriirka xumaaday ee labada wadan. Waxaana isfaham waaga labadan wadan uu ka dhashay arrimaha badda oo ay Kenya doonayso in wadahadal lagu dhameeyo, halka Soomaaliya ay ku doodayso in go'aanka maxkamadda laga dhursugo. Madaxweynayaashu waxay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ka kooban labada dhinac, kuwaas oo ka shaqaynayo sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka labada wadan ee xumaaday. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku adkaysatay in kiiska badda go'aankiisa loo daayay maxkamadda cadaaladda adduunka, taas oo la isku waafaqay sida lagu sheegay warka madaxtooyada. Labada madaxweyne ayaa isla gartay in hoos loo dhigo khilaafka labada wadan oo saameyn aan wanaagsanayn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa guud ee shacabka iyo madaxda labada wadan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo New York u jooga siduu khudbad uu kaga jeedi lahaa shirka guud ee Qaramada Midoobay ayaa kulmo waxa uu la qaatay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha dalka Beljimka Charles Michel, waxaana labadaasi mas'uul uu madaxweyne Farmaajo kala hadlay xoojinta iyo garab istaagga Soomaaliya.
Shacabka degmada Yaaqshiid ayaa waxa ay ka cabanayaan koox burcad ah oo la sheegay in ay habeenkii dadka telefoonada iyo agabka kaleba ka dhacaan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Shacabka ku dhaqan xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxay ka cabanayaan koox burcad ah oo dhibaatooyin u geysanaya shacabka degmadaasi. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in dhibaatooyin fara badan ay ku qabaan koox burcad ah oo shacabka ku dhaqan xaafadaasi ka qaadanaya waxyaabaha ay wataan markaasi. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka ay geysteen kooxda burcadda, wuxuuna sheegay in xili walba ay dhacaan shacabka ku dhaqan xaafadaasi.
Waxaa ka jiro dhibaato ah tuugo, walaal, tuugo aada noo dhigtay, tuugo dadka dhaceyso oo aan habeen xataa imaanaynin oo maalinta cad dadka dhaceyso, subaxii 2dii saac barqanimo shaqo laga aadi karin, duhurkii dadka dhacayaan, telefoon looma qaadan karo, laptop iska dhaaf, wixii oo ummadii oo dhan macnaha waa ku rafaadsantaa meesha. Mudday socotaa, maalmo dhaweyd waa maray soo kacday, waa naga degtay, hadda haddana dib usoo kaceen wixii, hadda haddana dib usoo kaceen. Maalin dhaweyta xataa wiilay ku dileen bishaan hadda dhexdeeda, bishaan hadda 25-ta maanta maraysa dhexdeeda wiilaa lagu dilay 8 saac duhurnimo aa wiil lagu dilay meel la dhaho masaajidkooda Geedi agtiis, waana xaafadda Jungal. Cid aan kala hadalnay oo aan gooni ugala hadalnay ma jirto xaafadda. Macnaha ciidamada meeshay ka imaadeen ma naqaana annaga, rag uniform wato aa marmar dadka dhaco ma waqti horta ma lahan. Saakay aan saakay oo maanta taariikhda aan kula hadlaayo, saaka 2 saac cunugaa horteeda mobile looga qaatay, bajaajaa looga qaatay saakay. Marka maalin iyo habeen ma kala lahan, halka saac ilaa 2da saac dhexdooda. Wuxuu kaloo u badan yahay duhurkii ardayda iskuullada markii lasoo daayo, ardayda iskuullada jidka loo galaa. Habeenkiina dadka waa la dhacaa, maqribkii ilaa iyo cishaha ilaa iyo 3 saac inta udhexayso.
Dhinaca kale, xiriir aan la samaynay maamulka degmada iyo taliska booliiska degmadaasi ayaa inoo suurtageli weysay inaan wax ka weydiino cabashada kasoo yeertay shacabka ku dhaqan xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo ay dhac u geysanayaan koox burcad ah.
Xildhibaano ka tirsan aqalka sare iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxay isku mari laayihiin qaabka loo qabanayo doorashada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo xubno ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha khilaafka uu u dhexeeyo ayaa ka mid ah Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer, Senatar Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Madaxdan ayaa la sheegay inay isku qabteen doorashada Galmudug, magacaabista guddiga doorashada maamulka Galmudug iyo habka ay dowladdu u maamulayso dhismaha Galmudug. Ilawareedyo ayaa sheegaya in markii uu soo ifbaxay khilaafkaasi wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya looga yeeray magaalada Muqdisho si wax looga weydiiyo tabashada ayaa muujinayaan senatarada ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in howlihii wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye uu ka wadaya magaalada Dhuusamareeb xilligan uu wado wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Wehliye. Jaawareer siyaasadeed ayaa weli ka taagan dhismaha maamulka Galmudug oo Howlihiisa laga wado magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ciidamo la sheegay inay xoreynayaan Bu'aale ay geyso gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, waxaana xusid mudan in ciidamo kale xalay halkaasi laga dejiyey. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Waxaa gelinka dambe ee maanta lagu wadaa in degmada Baardheere ee gobolka Gedo ay gaaraan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana ciidamadaasi ay qayb ka noqon doonaan ciidamo la sheegay inay qayb ka noqdaan howlgallo kooxda Al-Shabaab looga saari doono degmada Bu'aale oo xarun u ah maamulka Jubbaland. Shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii ciidamo ka socda militariga dowladda Soomaaliya ay gaareen degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaasi oo ay saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ay sheegeen in ciidamadan iyo kuwa kaloo dheeri ah dib looga soo dari doono, ayna qayb ka noqon doonaan howlgallo lagu xorayn doono gobolka Jubbada Dhexe. Maamulka Jubbaland ayaa ilaa iyo haatan weli ka hadlin ciidamada ay dowladda Soomaaliya geysay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaanan muddooyinkii ugu dambeeyey aanan wanaagsanayn xiriirkooda, kadib markii ay dowladda Soomaaliya shaacisay in aysan aqoonsanayn natiijooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan, Fantastic.
Maxkamadda milatariga dalka Aljeeriya ayaa 15 sano oo xabsi ah ku xukuntay Saciid Butafliiqa oo ay walaala yihiin madaxweynihii hore ee dalkaasi Cabdulcasiis Butafliiqa. Sida ay warinayso warbaahinta qaranka, saddex eedaysane oo kale oo laba ka mid ah ay madax ka soo noqdeen laanta sirdoonka ayaa xukunkan oo kale lagu riday. Saciid Butafliiqa ayaa loo arkayey awoodda dhabta ah ee gadaal ka taagnaa madaxweynihii hore ee Cabdicasiis Butafliiqa kadib markii uu xanuunsaday sanadkii 2013-kii. Saciid ayaa xabsiga la dhigay bishii Mey, isaga iyo laba sargaal oo horey madax uga soo noqday sirdoonka waddanka. Saraakiishan ayaa lagu eedeeyey inay maleegeen shirqool ka dhan ah milatariga Aljeeriya. Waxaa saraakiishan xabsiga la dhigay bishii Mey ee isla sanadkan. Butafliiqa ayaa waxaa lagu qasbay inuu xilka ka dego bishii Abril kadib markii muddo isjiidjiid uu dhacayay, waxaana hadda Aljeeriya weli ay isu diyaarinaysaa doorasho kale.
Ugu dambeyntiina dhegaystayaal, qarax haleelay gaari ay saarnaayeen ciidamada booliiska dalka Turkiga ayaa ka dhacay dalkaasi, iyadoona ay ku dhaawacmeen shan ruux, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maxalliga ah. Qaraxan ayaa dhacay gelinkii hore ee maanta oo Arbaca ah, sida gudoomiyaha gobolka Maxamuud Demirtaas u sheegay wakaalada wararka ee Anadol. Mid ka mid ah dadka dhaawacmay ayaa la sheegay in uu ahaa sarkaal ka tirsan booliiska, iyadoona intaasi lagu daray in dadka dhaawacmay uusan dhaawacoodu halis ahayn. Xaaladda dhaawacyadu waa mid wanaagsan, muwaadiniintuna waxaa la geeyey cisbitaalada, ayuu hadalkiisa sii raaciyey gudoomiyaha. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegata mas-uuliyadda weerarka, iyadoona mas-uuliyiinta gobolku ay sheegayaan in ay baaritaano ku hayaan cidda ka dambeysa weerarkaasi.